Daliil xataa uma rabo sheekh jooga iyo mid hadda dhintay iyo mid soo bixi doono hadduu jiro maba soo baxaye. Hadday isu imaadaan inay dhahaan qur'aan qof maqan ma gaaro, wallahi inaanaan ka yeelin.
Waxaasoo dhan jahli baa keenaya. Masaladaasi waxaan kaga soo jawaabnay Ramadaanka su'aalihiisii, sidaasoo kale u timid, waana ka jawaabnay. Dadka marka ama qur'aan la qur'aan saarayo ama ducooyin lagu akhrinayo, laba arrimoodba waa laga maarmaan. Ruuxa aad qur'aan saarayso inaad la joogto. Masale labaadna, qur'aanka markaad akhrida ama adkaarta akhrida inaad ku tufto. Iska akhri wax la yidhaahdo wuu ku daawoobiye ma soo aroorin, laakiin wax soo aroortay akhri kadibna ku tuf. Xilligii marka salafka nusuusta walaa xilligii salafka, saxaabadii iyo fuqahadii hore toona ma soo aroorin, lamana hayo ruux kaa maqanoo la qur'aan saarayo qur'aan lagu tufaayo, ma soo aroorin. Culimmada maanta joogta markay ka hadleenna waxay leeyihiin, maadaama aan tufiddii ayna suurtagal ahayn, qur'aansaar ruux kaa maqani ma suuroobi karto, laakiin maxaa suuroobi kara? U ducee.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo leh mar horena waan ka hadalnay qur'aan haddii aad qof u akhrido ma gaadhahayo. Qofka markii qur'aan loo akhrinayo waa inii dushiisa lagu akhriyo. Sheekh Xasan Alwaajid ee qisooyin uu ka sheekeeya daraaddeed ayaana usoo qaatay. Sheekh Xasan Alwaajid oo waxaan daawaday leh hooyo maqan oo Maraykan jirta, muuqaalkan ku horreeyaan ka sameeyey, ayaan qur'aan u akhrinay, gabadh baana ka ciyaar suuqowday oo magaalada ka gashay. Qur-aankii markii aan akhrinay, maamadii jiriiryaco ayaa isku gaartay, jidhkuna wuu gariray oo way oyday. Kadibna waa isoo wacday telefoonka, aniguna ma arkaynin. Mar dambe ayay maamadu waxaa weeyaan ishelay oon ku celiyey. Waxay tidhi, xilligaasaan kusoo wacay, xaggeed jirtay? Mashquul baan iska ahayn, xilligaasaan kusoo wacay. Hooye waxay tidhi jidhka idibaaxiyey oo giriray oo waxay tidhi si kalaa noqday oo ani dhanba waan ooyey oo xilligaa maxaa samaynaysay? Waxaan idhi buu yidhi, qur-aankan xilligaa akhriyeynay. Gabadhii waxay tiri way ii fiicnaatay, qur-aankiina waa lay aqbalay adii akhrideen. Markuu saa sheekhu uu leeyahay, islaan kale ayuu u sheekaynhayaa oo u imaatay oo iyadana u baahan in qur-aan la saaro. Mucjisooyinka Rabbi mucjiso ka mid ah oo sheekhu uu arkay miyaa, wuxuu nooga sheekeeyey nin aidis haya intuu u imaaday qur-aan u akhriyey, ninkii la baadhay laga waayey. Wuxuu noo sheegay kuwa kansar hayo qur-aan intuu ku akhriyey wixii oo dhan laga waayey. Qur-aanka mucjisooyinkiisu waxaa weeye waa badan yihiin, sida sheekhu uu u sheegahay waxyaalaha cajiib ah ayaan ku arkay ayuu leeyahy. Qur-aankuna waxaa weeye waa daawo, daawo isaga ka weyn oo kale qur-aanka maba jirtaba xagaag. Laakiin doodu meesha ay ka taagan tahay, Sheekh Umar wuxuu leeyahay qof maqan oo qur-aan loo akhriyey waxba kama jiro, laakiin duco waa loo ducayn karaa. Laakiin sida soo aroortay ee salafkii iyo waxaa weeye saxaabadii iyo qaabkii waxaa weeye aan soo gaadhnay ee kitaabada aan ku aragnay, qofku waa loo ducayn karaa, laakiin qofka qur-aan la saarahayo korkiisaa fiican in lagu tufoo la saaro, sida sharcigana waa saas. Sheekh Xasan Alwaajidna wuxuu yidhi ku hadda nool iska daaya, ku damboo sheekhoo imaan doonaana ka aqbalaynin midda ayada, oo dadka qur-aanka naga maqan baan u akrinaa wayna ku daawoobaan. Marka taa wuxuu yidhi ma aqbalahayo anigu. Anigu yaraantaydii waxaan soo gaadhay in waxaa weeye dadka qur-aanka loo akrin jiray ayagoo kaa maqan, faatixa loo mari jiray, loo ducayn jiray, qur-aanka mare loo dhammayn jiray. Waxaa weeye hadduu kula joogiyo hadduu kaa maqan yahay qofka loo niyoon jiray. Soomaalidu waxay dhahdaa nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laaban. Marka dunida aad joogto kolba cilmi hor leh ayaad faa'idi, aqli horle kuu siyaadi, waxaada arki jirin oo kale cusubna waad arki. Maadaama caama aan ahay anigu, Caamooyin kaloo Soomaalida fara badanna ay jiraan, haddanana waxaa weeye Qur-aan qof looma akri karo kaa maqan oo la diidahayo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa iigu horreysay, anugu ma arkin. Asna wuxuu leeyahy waa shay diini ah. Sheekh kale oo ka daba hadlay oo masaladaa burinaya, hadduu suufi yahay iyo hadduu yahay ictisaamba, ma arkin oo leh sheekhu masaladaa wuu ku saxan yahay wax dhihina ma arkin, wuu ku khaldan yahay wax dhihina ma arkin. Hagaag. Marka wadaadadu Qur-aanka way akhrin jireen, dad ka maqani kula weyna u niyoon jireen, shaahooda la siin jiray, sabtooday cuni jireen, waa iska tegi jireen, waana loo ducayn jiray. Laakiin hadda waxay taagan tahayba qof kaa maqan Qur-aan looma akrin karo. Haddii loo akrinayo waa inuu ku dul fadhiya oo agtiisa aada la dul taagantah. Hagaag. Laakiin Alwaajidi ayaa ka hor imaaday. Alwaajidina wuxuu saa u leeyahay, waxaa lagu dhahay cilmi la-aanta ayaa u geynaysa, oo qofku hadduu uu aqoonteeda ulahaan lahaa sidaas ma dhexeen. Alwaajidi wax ka dambeeyo ka daba hadlana maana arkin, wax dhahaa sax iyo khaladna ma aana arkin. Laakiin waxaa xaqiiq ah in Qur-aanka dadka loo akrin jiray ayagoo kaa maqan oo loo niyoon jiray. Sidoo kale waa loo ducayn karaa. Sheekhu wuxuu dhaha, Sheekh Umal, waa loo ducayn karaa qofka. Qur-aankaba soo duca muuha. Marka iyadana Qur-aanku laftiisa asagaaba wada ducaba, waa duco. Marka haddiiba ducada la ogolay, Qur-aanku waa ducadii, waa un la ogolaanayaa markaas. Laakiin asagu wuxuu leeyahay sidii sunnadahayd iyo wixii soo arooree saxdahayd haddii aan qaadno wadiiqadii ayadahda meel aana marin. Sheekhu wuxuu leeyahay Qur'aan qof kaa maqan laleeyahay waa laguu cilaajin ama waa laguu tufo la dirahayo ma jiro. Qofku waa qof aad Qur-aanka la ag fadhido ood ku akrinayso dushiisa, haddii kale wada u ducayn kartaa, laakiin waddada waddo kale ma jirto ayuu leeyahay. Hagaag. Sheekh Alwaajidina wuxuuna leeyahay dad maqan baan Qur-aan u akriyayoo dadkiibaa gariiray oo isku dhex darmaday, jag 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 dhahay. Markaasay ilmo ka imaatay ayagoo nala joogin. Kadibna telefoon bay nagu soo waaleen, waxayna dhaheen, buu yidhi, xilligaa maxaa samaynayseen? Waan u sheegnay, Qur-aanka waa naloo aqbalay ayay leeyihiin xilligaa. Hagaag. Marka faatixadu waxaa weeye waa umul Qur-aan, Qur-aankayna ka mid tahay, waana loo akriya dadka. Faatixada iisoo mar bal dha hebelow, bal Ilaahay arrinkaasaan leeyahay, Ilaahay inuu ii sahlo, faatixada iisoo mar. Faatixada laysku maraa. Qofkii waxaa ku dhahaya marka waxa weeye, waayo waa lay aqbalay. Anigan kula hadlahay hadda ka hor nin macallina oon saaxiibo nahay ayaa arrin adag bay haysata. Waan u imaaday, waxaan ku uri, niyow, arrinkaasaa igu dhegan, waxaan rabaa inaad waxa weeye bal Qur-aan iisoo aqrido, faatixada iisoo marto, insha Allah. Wuu igu dhahay. Ninka isaga ahaa masaajidkuu tegay, sunna tukaday, siduu ii sheegay dhowr jusoo Qur-aan uu soo akhriyey, waa iisoo niyeystay. Maalinkii aan weydiiyey, maalinkii ku xigtay ayaa arrinkii anigii i haysatay ayuu Ilaah ii furfura. Marka hore meel loo doono iyo meel loo raadraacaa lala-aay, Ilaahay baa soo berberiyey. Markiiba nin baa soo wacay, war arrinkii kuwaad kala raadinaysa waan helow igu yidhi. Sidii baan meesha iyada Ilaahay iigu sahlay oon ku helay. Marka Qur-aanku anigu waxaan aaminsanahay, saan anigu aaminsanahay shaksiyan, Qur-aanku haddii laguu soo akriyo iyo haddii laguu dul akriyo intuba inaad helayso oo khayraadka uun ku garab marayn. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umalna wuxuuna dhahay waa inay lagula dul fadhiya. Aad baad umahadsantihi.